Anyway, so marka waxaa dhacay ninkaanay toban anigu isku qorqoraya mataqaana ninkaanaytana naagtan kuu sheegay sheekadeed hadda idiin soo wado baa rabta. Marka way ii sheegto, waxay ku tiri, "Saaxiib, odaygan anaa rabe ee ka dhac." Waana kuu sheegay naagta colaad baan u hayaa, ma fahantay? Because saaxiib baan ahaan jirnay, naaga ay saaxiib lahayd buu guriga keensatay. Anigii waa lay hel, naagihii baan iga helin. So aniga dhinaca baa waxaan ku dhahiyey la ii qodbay, laygu guday. So anigu waa maseersanahay because saaxiibaday bay iga kaxaysteen, haddana iyaduna naagihii bay iga raacday. Sheekadu ma kugu socotaa? Ma kugu socotaa sheekadu? Ilaahay ka cabso. Ilaahay saakama qoraan akhrista. Hadda Ilaahay ka cabsanay, adiga ma ku sheegaya ladii ku dhasho wase Ilaahay afka ka dhig. Sharmuuta yahay afkaaga ureed Ilahay ku hadlaysaa qaxaabatul farasiisa. Anyway, so marka waxaa dhacday, maxay ku dhahay, "Saaxiib, ninka ka dhac." Hayaa ku dhahay, waa ka dhacaya, ma fahantay? Anuu naagaha waa ka wada qurxoonahay yaa, waana ka wada yarahay. Naagahanito waa naaga wada waaweyn. Odayaashaan oo dhan mataqaana anigay wada fiirinayaan, isna like inay aniga si kale ii fiirinayaan. Caataan ahay, caatinimadeeda ma rabaan ba inay yarahay arkayaan, ma fahantay? Yaraanteedii rabaan. So waxay dhahay, "Saaxiib, odaygaan waxay dhahday anigaa rabe ee ka dhac." Okay yaa dhahay, intee uga dhacaya? Odayga waan sasanqaday. Odayaasha Soomaalida maaragtay, nimanka Soomaalida haddaad rabto inaad shukaansato, shukaansigoogu meel mama joogaba. Waxaa la dhahaa unsaas ala iisa dhiibka macabi sabre dhumin karaa. Saasaa waad ugu sheegtaba inaad israbtiinba. Nimanka Soomaalida rabitaankooga mataqaanaa meel ma joogo. Cuntada cunaysa dhadhamiya haddaa dhahdo, wuxuu xataa haddaanad rabin inaad rabto u malaynaya. Haddaad dhahdo warshaati qurxoon baad xiran tahay, xataa haddaanad rabin inaad rabto u malaynaya, ma fahantay? So ismama wareerinba anigu saan u sasanqaday odaygii, moogtahay. Odaygii waan u sasanqaday. Odaygii wuu soo guuray oo waxaan ku agteedu soo fadhiistay. Agteeda markuu soo maya, markii hore agteeda ma fadhiya, kasoo horjeedkaygu fadhiyaa, ma fahantay? Ba kamarad yar buu wataa because qurbaabi wuu iska dhigaya. Waxaan ku dhahay kamarad yar buu wataa. Wallahi kamarad qaali watay because kamarada hadda marka meelaha ku arka odayga waan xasuustaa. But anyway, maxaan ka wariyaan kugu daaline, kamaradii bila soo horfadhiistay meesha dhowr sawir iga qaaday. Caatana waan haysa, waxay igu dhaw qurxoon tahay. Saa waxaan dhahay, waa mahadsan tahay. Naagtii way karkaraysaa. Waxaan ku dhahay bulbul hadda ninka ma taqaanaya, ninka haddana loo keenay ninka ma garanayso, aqoon uma lahan. So bes maxaan dhahdaa, wuu baxaye. Wuxuu dhahay caawan baxaya, dooxan aaday. Marka ninka dowladda Soomaaliya ku jira, ma fahantay? Dooxan aadaya, waxaan soo noqonayaa, ii sheeg, isbuuca dambe, isbuuca dambe haynoo ahaato. Okay yaa dhahay. Saasaa lacag laygu dhiibay, bashqad dhanoo lacaga lai dhiibay. Maxaan ku dhahay, aniga waan dabaqay, madaxayga saasuu dabaqaya ba, laakiin jabku wuxuu ka jiraa naagahan isku guri baan degannahay. Anigu doqonay ma xasuusto oo isma dhihin naabaladajoog qaawanay naagahan isku guri baa degan tihiin. Weliba isku guri baa qol baan wada seexanaa oo habeenkii saqda dhexe xataa waa laydili karaa, ma fahante? Ma xasuusaninoo isma dhihin naabal naagahan gurigooda wada degan tihiina, shaydaanka iska naaro fadhi. Waxaan ku dhahay markuu ninkii baxay buu miirkii kusoo laabtay oon soo xasuustay meeshaan ku hoyanayay inay naaguhu degan yihiin, ma fahantay? So waxaan ku dhahay sida ilmo yaroo ciyaara lacagta yarad qaaday, moogtahay, lacagtaan ii dhiibay, because waxaan ogaya inuusan guri ku laaban markayga lacabaya, moogtahay, lacagta yariska ii dhiibay anoo dhahaya. Lacagtii markay arkeen waxoogaa yara farxay, ma fahantay? Arkeen waxoogaa yara farxay, ma fahantay? Because kirada gurigaa soo dhaweyd. Adigaan war kugu daalinayna bes naagta way iska aamustay. Naagta markay iska aamustay, ninka intuu maqnay maxaan dhahdaa, liilama hadli jirin. So maalintuu ninkii imaadee waxaa dhahay, ninkii aa soo laabtay mii raacaysid? Saa waxay dhaheen, ha, waan baxnay safaaradda Soomaaliya mataqaanaa uu nooga wacay, mogtay. Safaaradda Soomaaliya aadnay. Safaaradda Soomaaliyana qofkii ka saaya Qaahira baa ka saaye. Waxaan ku dhahay waa guri intee leeg, waa meesha kaliya Soomaalida laga sharfo weeyaan safaaradda Soomaaliyada intaa leeg weligay ma arkin. Anyway, aan ku daro safaaradda Soomaaligan tagnay koo oo waxaa joogi jiray mataqaanaa Axmed maxay la dhihi jiray oo ilgar jabnaan jiray oo naagaha Soomaalida oo dhan jeclaa. Waxa ku jeclaa ma fahmi waay, faqiir buu ahaan jiray. But anyway, yaana war kugu daalina, wuxuu wataa ninuu yidhi abti baan u ahay oo reexa marka cadcada oo siduu u qurxoon yahay aanad malaynaynin. Anuu odayga haddana ilaho ninkii mataqaanaa baan ku socdaa. Soo naagtii ay soo jeeda waxay igu dhahday, maalintii hore wadageed waxaad samaysay, maantana imika kuu sheegaya, ma fahantay? Ninkaasaa rabaa ninkaan ito u wado, ninkaas ito faraha ka qaad.
Aniguna Ilahay barta iska jecel qaawanaa lidhahay waxaasa samayn haddii lagu dhaho waan rabaa inaan sameeyo, because waxaan taaganay makuu sheegaa, who the fuck are you? Why aad iigu sheegaysaa wax? Ma hooyaday baa tahay mise aabahay baa tahay? So anyway, okay, aa ku dhahay. Habeenkii ninkii aan ka leexday. Ninkii markaa ka leexday, ninkii is shukaansadeen, way israaceen, hoteela la isla aaday, waa la iska soo go'ay. Subxiyana loo imaaday iyagoo isla socdaan. Aniga ninkii mataqaanaa, ninkii baaba ii macaanaadaba, ninkii baa rabaa. Maxaa ka qaban kartaa? I want him, I want him, waa rabaa, waa rabaa. So habeenaa baxnay, club baan aadnay, kon club baan aadnay, mogta Afrikaana la dhahaayo. Clubkii markaan aadnay, waxaan ku dhahayay anigu waa iska labisanahay, iyadoo waa cayilanta, waa iska labisantay. Ninku anigu isaa fiirinaya, ma fahantay? Because I look good though, qaawanahay. Aniguna attention aan siiyey, waa uje nimanka Soomaalida mataqaana waa la fiiriya, waan kuu sheegay, mogtahay. Waa fiirshay, waxaan ku dhahay, Allah, waxaa ku dhahay, aniga Soomaali kuma malaynayna, cadaana kuu malaynaya. Haddaa isku ogaan Soomaaliga, cadaana kuu malaynaya. Si wuxuu dhahay, waayo? Saa waxaan dhahay, afkaaga guduud waa. Waxaan dhahay, af Soomaali, nin Soomaali saas afkiisa guduud u yahay weligay ma arkinaa dhahay, maasha Allah. Si wuxuu dhahay, aniga balood mali, balood malihid miya? Oh my God, ninkayga waxaa dhahay, nin balood lahaana inaa jeclaan lahay. Oo wuxuu dhahay, adiga balooda ku dhex jirtaay. Waxaa dhahay, dee labadeena, waxaa dhahay, guri baa imaan wada joogi karnaa, guri baa imaan wada joogi karnaa ayaa dhahay. Saa inaa farta qaniina, waxaan ku dhahay, farta qaniina fiirshay, farta hadda naagta shukaansan moogtahay, farta intaa qaniina taqaanaa. Waxaan ku dhahay, oh my God, bishimaaga waxaan dhahay caawina ka jiifan waayo, aa ka cabsanaya. Kaali ninka adiga iga reeb, musqusha haddaa aado iga daba aada, banaanka daba baxo iga daba baxa, clubka qaybta ka taaganay buu taagan yahay. Waxaan ku dhahay, waa baxnay oo meel cunto in aadnay, waxaa la maxaa la dalbanaysaa? Waxaan dhahay, aniga waxaa rabaa kan kan. Wuxuu dhahay, anigana waxaasaa rabaa. Maba qarsanooyaba, aniga waaba qarsanooya, asiga maba qarsanooyaba. Say naagtii waxaan ku cirkaasi gashay, way iscadayn jirtay mogtay. Labadaasayto mataqaanaa jakab bay soo dheheen, way soo go'i rabaan. Labadaasayto way guduuteen, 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 waxaa ku dhahay soo go'i rabaan. Sa waxaan cuno waan cunaa dhahaba uu rabaa, ma fahantay? Markii dambe waxaan ku dhahay, waxaan sii aadnay meel kalaan sii aadnay oo raqaaso laga ciyaara, mogtahay. Meesha marka iyagu maysan rabin, anaa waxaa dhahay, oh my God, waxaa dhahay, meesha markasta waa rabay inaan aadaa dhahay, laakiin markaan rabay inaan aado waxbaa qaldan. Wuxuu dhahay, waa baxinaa, soo aad. Saa waxay dhahday, or adiga raac, ay ku dhahday naagta mugti. Ninkii waxay ku dhahay, or adiga raac. Si wuxuu dhahay, maraac ahaa kii oo aniga la socday mataqaana, ninka inaan rabo iska dareemay mogtahay, xoogaa u yara xanaaqay, laakiin nin weyn inuu yahu og yahay, cunugana abti buu yahay, walaashiisaa dhashay mogtahay. So wuu iska aamusay. So anigii kii waa israacnay. Kii markaa israacnay, waxaan ku dhahay, dib jir buu ahaa, ana dib jirad baa iska ahaa mogta, qaare markasta aqaanay. So waxaan ku dhahay, habeenkii managaa soo hoyaniba, habeenkii baanaa soo hoyanin. Subaxii uma gurigii imaaday. Gurigii markaan imaaday, gurigii sanka la ii wada taagayo oo saas la iska wada siinaya baa imaaday. Markaas waxaan ku dhahay, naaninkaaga xalay waxigana adagna ma jirto mogtahay, naaninkaagii unbaa dhahay, waa ninka xalay dhusha shuminayay. Allooyo, ninkaaga unbaa dhahay, naayaa waa nin fiican. Way jiiftaa mogtahay, hurdaynaa ka kiciya, way jiiftaa mogtahay, because in laigu booday waa iska ogahay mogtahay. So hadda waa ina wax la imaado. Iyadoo jiifta mataqaana, naagii kale sakii tagtaagaya lama sheekaysana, iyadaa wada amarto mogtahay. Qofka keliyana marka guriga aysan amri karin aniga waaye. Ayadoo jiifto waxaan ku dhahay, isku turtuuray ama waxaan dhahay, alla hooge ninkaaga, waxaan dhahay, naaya miskiin waaye, xalay meesha Carabta raqaasadahan aadnay uu diiday inuu daanso. Sa waxay dhahdaa, maxaa? Sa waxay dhahdaa, naa xalay adho wuxuu dhahay, na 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 heblaayo, ani waa ka helay, waa aroosaya, ma fahantay walaaley? Ninka maxaa u sheegtay? Ninka maxaa ku aqrisay? Fadhigiiba iga soo istaagtay, way jiiftay moogtay, way iisoo istaagtay, way iisoo fadhiisatay. Sa waxay dhahday, muxuu ku dhahay? Na waxaan walaal, ninka waxaa u sheegtaa dhe walaaley. Sa waxay dhahday, waxba wallaahi bilaahi tala, laakiin xalay wax xunaa samaysay. Sa waxaan dhahay, maxaa xun sameeyey ninka kugu waalan ee? Waxaan dhahay, xalay oo dhan magacaaga naga dhaafi lahayd nagu, waxaan dhahay, bisinkii alifka maskaxda nooga kaa qaaday baa waxaan leedahay wax xunaa samaysay, naa naga tagaa dhahay. Waa isxanaajiyeba. Mee walaa kaama filanayna ani markaan dhahay raac, waxaan dhahay raacadaa ku dhahay, ninka waa tijaabinaysa noo uuna soo raacay, laakiin waxaan dhahay xalay ninku kaama hadlin. Waxaan ujeedaa muu aamus. Wuxuu dhahay xalay oo dhan waa aroosa qoftaanito, wuxuu dhahay waa edad badan tahay, wuxuu dhahay waa qurxoon tahay, wuxuu dhahay sidan waaye, kii kale waaye. Waxaan ku dhahay faraxday. So markay aniga tii marka qosqosla iska bilownay moogta, sheeko beena uga sheekeynaa, fin baa dhegta dhexdiisa iga soo baxay, sheeko beena uga sheekeynayna, ma fahamtay? Meesha iska fadhina oo iska qosqoslayna, kuwii kala soo galeen. Marka kuwii kale markay soo galeen, shibay iska dheheen mogtahay. So aniga ninkii waa seexday. Markaa seexday ee hurdadii kasoo kacay, ninkii aa wacay mogtahay. Ninkii markaa wacaa dhahay, waraa xalay Ilaahay baa badbaadiyay, ma fahantay? Gurina.